Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV caawa idiinheenana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya ee wafdi hogaaminaya oo gaaray dalka Eritrea iyo ujeedka safarkiisa oo la ogaaday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ATMIS oo howlgal wadajir ah ka sameeyey wadada xiriirisa degmooyinka Balcad iyo magaalada Jowhar ee caasimadaha maamulka Hirshabelle. Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacma weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka SYL ee Muqdisho oo maanta loo qaaday dalka dibadiisa. Maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga oo ku dhawaaqay in mar kale dib loo bilaabi doono howlgallada ka dhanka ah ciyaal weerada. Ehelada haween lagu dilay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho oo cadaalad ka dalbaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka dibadda Risaala TV caawa idiin hayana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Israa'iil oo ku guuldareysatay dagaalka ee kula jirta Xamaas ee magaalada Gaza. Intaasi, daawadayaal, waa qodobada wararkiina ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea. Waxaana madaxweynaha wafdigiisa oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho garoonka diyaaradaha magaalada Asmara kusoo dhaweeyey dhigiisa wadanka Eritrea Isaias Afwerki. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ujeedada safarkiisa uu ku tagay dalka Eritrea ee tahay si uu wada hadallo markaas ula yeelan lahaa dhigiisa wadankaasi, islamarkaana ay ka wada hadli lahaayeen iskaashiga amni iyo dhaqaale ee dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya uu booqan doono xerooyinka lagu tababaro ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo weli tababar ku qaadanayo meelo kamid ah gudaha wadankaasi Eritrea, isagoo la dardaarmi doono ciidamada iyo saraakiisha kala duwan. Waxaana intaas kadib kulan gaara uu la qaadan doonaa madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki iyo arrimo badan oo ku saabsan labada dal ee Soomaaliya iyo Eritrea ay ka wada hadli doonaan. Dhowr jeer ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaan oo kale uu ku tagay safaro kala duwan gudaha wadanka Eritrea labadii sano ee lasoo dhaafay. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ATMIS ayaa howlgal wadajir ah ka fuliyay inta u dhexeysa degmada Balcad iyo magaalada Jowhar. Ilyaas Daawud Xasan ayaa faahfaahinaya.
Howlgalkan ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Burundi oo qeybta ka ah howlgalka ATMIS ayaa waxa uu yahay mid lagu xaqiijinayo amniga wadada xiriirisa magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka Burundi ee aagga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Natakurutimana Tiiri, iyo sidoo kale saddex xidigle Xasan Cali oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Ujeedka howlgalkan ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana halkaa weeraro ka geysanayay. Howlgalka ayaa ah sidoo kale mid lagu baarayay haddii ay jiraan minooyin ay Al-Shabaab ay geliyeen wadooyinkaasi. Howlgalkan ayaa waxaa wararku waxa ay sheegayaan in uu yahay mid xiriir ah, islamarkaana socon doona tan iyo inta laga xaqiijinayo amniga wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxa ay kusii xoogeysanaysay wadada xiriirisa Balcad iyo degmada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladdu aysan wadadaasi in muddo ah marin, marka laga reebo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ATMIS oo mararka qaarkood wadadaasi isticmaala, iyaga oo markii wadadaasi ay maritaankeeda isticmaalayaan ama markii ay marayaan wadadaasi ay miinobaaris ay ku sameeyaan. Waxaana ka muuqda burbur xoogan wadadaasi oo kasoo gaaray tan iyo markii Al-Shabaab halkaasi ay bilowday in minooyin ay ku aasaan, islamarkaana kal hore dhowr gaadiid ay ku qarxiyeen. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa cabsi laga dareemayay amniga wadada xiriirisa Balcad iyo magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidanka howlgalka maanta halkaasi ka fuliyey ee isugu jira ATMIS iyo kuwa xoogga dalka ayaa la sheegay in haatan fariisimo ay ka samaysteen Ceelgeelow Una dhow degmada Balcad, sidoo kale ay ka baxdo waddo xiriirisa Xawaadley iyo sidoo kale degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa kal hore ku dhawaaqay in ay qaadi doonaan tallaabooyin looga hortegayo weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan wadada xiriirisa Balcad iyo degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ha yeeshee, howlgalkan ayaa la sheegayaa in uu yahay mid sii socon doono tan iyo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ujeedkiisana uu yahay, sida saraakiishu ay sheegeen, mid lagula dagaalamayo xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku dhumaaleysta islamarkaana weerarada ka fuliya.
Mahadsanid, Ilyaas. Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen hotelka SYL ee Muqdisho ayaa loo qaaday dalka dibadiisa, gaar ahaan wadanka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka sagootiyey dhaawacyada qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ee ka geysatay hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Dhaawacyada la qaaday ayaa gaaraya 18 ruux oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarkii hotel SYL ka dhacay 2 habeen ka hor, kuwaas oo qaba dhaawacyo culus oo wax looga qaban waayey gudaha dalka. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda uu ka mid yahay wasiirka caafimaadka Soomaaliya Cali Xaaji Aadan ayaa ka sagootiyey dhaawacyadan garoonka Aadan Cadde oo saacadihii ugu dambeeyey mashquul ku ahaa u diyaargarowga qaadista dhaawacyadaani. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa faahfaahin guud ka bixiyey dadka dhaawacyada qaba ee maanta loo qaada dalka Turkiga, isagoo sheegay in weerarada Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed ku dhiirigelinayso inay markaasi u midoobaan dagaalka ka dhanka ah.
Waa tallaabo wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad buuxa soo siiyo. Waxaa loo qaadayaa magaalada Ankara, dalka Turkiga, oo 20 dhaawac ah oo ah dhaawacii hoteelkii weerarkii argagixiso ee ka dhacay hoteelka SYL. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad sariica soo siiyo. Turkiga ayaa loo qaadayaa, waxaana rajaynaynaa inay noogu soo laaban doonaan ayagoo caafimaad qaba, insha Allah. Dabcan waa arrin sii xoojinaysa midnimada shacabka Soomaaliyeed dagaalka dhanka argagixisada ama khawaariijta Al-Shabaab, waayo arrintani ma ahan arrin wanaagsan xag diiniyana, xagga aadminimintaba, inkastoo khawaariijtu aaminsan yihiin wakhtiga Ramadaanka la daadiyo dhiigga shacabka Islaamka ah, taasoo ah arrin aan runtii wanaagsanayn oo dembi weyn ah in dhiig dad muslim la daadiyo, weliba iyagoo soomanaa maalintii oo dhan, isla markaana dembi la'aan dhibaato loo.
Ma ahan markii ugu horreysay oo dowladda Turkiga ay usoo gurmato dad waxyeelo kasoo gaartay qaraxyada ismidaaminta ah iyo weerarada tooska Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka, iyadoo dhowr jeer sidan oo kale dad markaasi caafimaadkooda gudaha dalka wax looga qaban waayey lagu soo daaweeyey dalka Turkiga. Markaana daawadayaal, maamulka gobolka Banaadir iyo alaamaha amniga ayaa ku dhawaaqay in mar kale dib loo bilaabi doono howlgallada ka dhanka ah ciyaal weerada. Qaali Xasan Maxamed ayaa dhammaystiraysa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo ay wehelinayaan gudoomiyayaasha degmooyinka Yaaqshiid Suleymaan Fargax iyo gudoomiyaha degmada Hiliwaa Mira Dhuxulow ayaa kormeeray xaafado ka mid ah labada degmo. Ujeedka kormeerkan oo ahaa u kuurgelidda xaaladda amniga iyo habsami u socodka ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqyada bulshada ayaa waxaa mas-uuliyiintan ay ku tageen xaafado ay ka mid yihiin Suuqa Xoolaha, Soos, Tookiyo, Suuq Bacaad, Ex Control iyo xaafado kale. Sidoo kale mas-uuliyiintan oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa xaafada Tookiya, waaxda Heegan ee degmada Yaaqshiid kula kulmay bulshada deegaanka oo ay ka dhageysteen cabasho ay qabeen dhibaato halkaas ay ku hayaan koox ciyaal weero ah. Dhageysiga cabashada kadib, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa faray hay-adda amniga ee degmada Yaaqshiid inay si degdeg ah uga howlgalaan arrintan, bulshaduna ay si nabad ah ku soomaan kuna aadaan salaada taraawiixda. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Suleymaan Fargax ayaa ka warbixiyey socdaalka ay ku tageen degmooyinkaas.
Waxaan kormeer ku tagnay dhammaan qaybo ka mid a degmooyinkaas ee Hilwaa iyo Yaaqshiid. Waxaa hadda meelihii ay Yaaqshiid ka tagna waxaa ka mid ahayd xaafadda Tokyo ee waaxda Heegan oo dadka degan ee cabasho ka muujiyeen xoogaa baryahan markii laga adkaaday ciyaal weeradii in ciyaal weero soo rogaal celinayaan oo ilmo yaryar xaafadda ka kaceen oo ciyaal weeraha oo dadkii salaada taraawiix inay dugtaan caqabad ku hayo. Bulshadii halkaas joogtay waa la hadalnay, gudoomiyahana wuxuu u sheegay insha Allahu tacala in arrintaas wax laga qaban doono, annagoo halkaas ka ambaqaadayna insha Allahu tacala maalmaha habeenada soo socdo Howlgallo kala duwanaan halkaas ka sameyn doonaa. Waxaana insha Allahu tacaala dadkaas, dadka masaakiinta oo sooman oo dukanaya taraawiixda, ummadda dhibaatada ku hayo, insha Allahu tacala waan ka qaban doonaa. Sidoo kale waxaan marnay qeybaha kala duwan ee degmada Yaaqshiid, sida Jungal iyo ilaa Hotel Guuleedaan tagnay. Waa ka gudubnay ilaa waxaan tagnay Hilwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha ilaa dhinaca xarunta degmada Hilwaa, dhinacaas dhan waan soo marnay. Kormeera kulli dhammaan ku wada marnay. Waxaana kormeerka nagu hogaaminayay gudoomiye Yabaa, gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka. Alxamdulilah, caawa howl fiican nooga qabsoontay. Ciidamada amnigana waxaa uu sheegaynaa qaybahooda kala duwan, haddii booliis yihiin, hadday yihiin nabad sugid, hadday yihiin booliis militario, ee u taagan amniga bulshadan inay sugaan, inay leeyihiin qofka ama ay ka badan yihiinba qofka taraawiixda dukanaya ajirkiisa ay ka badan yihiin. Sababtoo waxaa suurtageliseen in dadkan muslimiinta ee sooman in taraawiixda si nabada ku dugtaan. Marka qof ciidamada waxaan sheegaynaa marka ajirka qofka taraawiixda dukanayane insha Allahu tacaala waa leedihiin, sababtoo qofkii taraawiixda dukanaya, taraawiixda haddii amni jirin, islaamka wax kasta amniga ugu horreeya, shareecada islaamka wax kastoo la dejiye amniga ugu horreeya. Qofka hadduu amni haysanna taraawiixda ma dukan karo. Marka ciidamada amniga dhammaan say u dhan yihiin qaybahooda kala duwan, waxaa ugu mahad celinayna har iyo habeen siday ugu taagan yihiin amniga bulshada.
Ugu dambeyn, maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday inay wax badan ka qaban doonaan koox ciyaal weero ah oo kusoo badanayaan qaybo ka mid ah degmada Yaaqshiid, xabsina loo taxaabi doono.
Ehelada wiil markaasi lagu dilay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa cadaalad ka dalbaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa dil loogu geystay nin lagu magacaabo Cabdulaahi Nuur Afrax, waxaana eheladiisa oo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ee warbaahinta kula hadlay waxa ay markaasi ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya inay cadaalad u keento dilka wiilkaasi. Waxa ayna sheegay in dilkaas uu ka dambeeyey kadib markii laysku qabsaday dhulku yaalla deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxa ayna sheegeen in meydka Allah u naxariistay Cabdulaahi Nuur Afrax hadda mid ka mid isbitaalada magaalada Muqdisho firinjeeri markaasi yaalla uu ku jiro, islamarkaana ay markaasi aasi doonin ilaa ay cadaalad ka helaan. Waxaana ay baaq u direen madaxda sare dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee amniga dalka.
Waxaan ugu yeernay arrin dhacday oo dhacdo ah oo ka dhacday Ceelhuur iyo maaragtay haddii Alla Jasiire dhexdeeda, oo haddii Alla kuu rooyahay wiilna looga dilay, wiilkiina ciddi dishay iyaan haddii Alla kuu rooyahay noo imaanin. Waxaan aad iyo aad ugu sheegaynaa Wacdaan Ismaan nimanka la yidhaaha naga dilay wiilkaas. Waxaa la yidhaha ninka dilay waxaa la yidhaahdaa Cilmi Cali Yuusufey, nabadoonkiisa waxaa la yidhaahdaa Cabdulla Cumar baa la yidhaha. Waxaan u sheegaynaa Wacdaan Ismaan in wiilkaas ugu jiro firinjeer ugu jiro, annagoyna yaqaaniin oo degmada isla degan oo deegaanka isla degan, inay wiilkay naga dileen iyo noo imaan waayaan oy nala duugi waayaan, aad iyo aadaan uga xunnahay.
Madaxweynaha federaalka, ra-iisul wasaaraha, intii waxgasho waxaan ka cosaynaa arrintaas inay farageliyaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, kulli intii waxgashaa waxaan rabnaa arrintaas inay soo farageliyaan. Shala dhacda ka dhacda ee saacan aan layska warsanin, waana meeshay ka dhacday. Waxa waaye nin la yidhaha Cilmi Cali Yuusufey iyo cidaynaana dhulaan isku haysanay oo isagu nagu haystay oo nagu gardaraysaayey. Gardarradina waxay keentay inuu intuu noo adeegsado buluusi militaar oo nagu dilo. Marka si islaamnimo hadday jirto oo dowladnimo jirtaa, nalkasoga dadka uma tabar yarin, waana la yaqaanaa. Galab ahaan galabna igama maqnaa lahayn cunugayga, galab igama maqnaa lahayn haddaanan aanan sharciga aanan fiirihaynin. Marka nabadoonkiisi waa xiran yahay. Nabadoonkina sida ugu dhaqsida badan in laysoo deeyo, meydkaygana waxuu ahay laga soo garbaxo. 2 bilood aa sheegtay, 3 bilood aniga frinjeerka igu jiro haddaan laga soo bixin. Haddaan maanta cadaalad waana, berri saacaddan warku waa isbedelayaa.
Waxaan ka cabanaynaa dhibaato ka dhacday Jasiiro oo inagu sameeyeen niman dhulbooba oo dhulkayni ku dila dadka kuna dhibaateeyey. Meydkiina wuxuu ku jiraa firintijeerka, mana la soo bixin doono ilaa aan cadaaladda ka helno. Ma fahanteen? Waxaa kaloon doonaynaa cadaalad, in cadaalad la waafajiyo oon cadaaladda aan helnaa ayaan ka doonaynaa dowladda federaalka. Sidaas darteed ayaan waxaan rabnaa cadaaladaan u baahnaa.
Waxaan ka cabanaynaa oo maanta meeshaan isku keenay idoo ah maalin soonqaada, meyd Keniyo firinjeer ku jiro nalan ku dilay dhulaan annaka leenahay.
Nin la yidhaahdo Cilmi Cali Yuusufe, cid ka hadaba timida meydkeena ilaa saacaddaana aysan jirin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, inta dowladdaahoo wax gasho, waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas soo farageliyaan. Dhulkayna dhexdiisa nana ku dilay, dhiiggaynu ku baxay, dhashiika dowladdu leedahana nana kula dilay, dad shakhsiyaaduna ay adeegsanayeen. Dowladdu arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo faragelisaan rabnaa. Dhibbanaan nahay, nabadoonkayna waa la xiray, cidna soo daba kacda ma jirto.
Waxaan ka cabanaynaa nin la yidhaha Cilmi Cali Yuusufey oo baadil koombaynayo, haddana nagu dilay baadil, nooga dilay wiil, nabadoonkaynina ku heesto baadil, ku xiray baadil. Haddii wuxuuna nagula hadlay nabadoonkiina waxaa la soo dayhaa haddaad arrintan dhammaysiin ood dhiiggiinna cafisiin. Dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, mas-uuliyiinta qarankoo idil, waxaan ka codsanaynaa inaan cadaalad helno. Waxaan nahay dad la xaqiray, sharcigaana gacnaha naga qabanaya maahane, shakhsiga saasna yeelaahu nagama adko. Waxaan doonaynaa dowladdu inayna kala badbaadiso ambay isku kayna fasaxdo. Waxaan nahay dad dhibaataysan, la dhibaateeyey, xoolahoodii la dhacay, dhiiggoodii la banneystay, mas-uuliyiintoodii iyo akhyaartoodii la xirxiray. Waxa nalan ku haystana waa xoolahayni oo nalan ku dhibaataynayo oo nalan ku dilaayo.
Halkaa warkaasi ka daawanaysaana, daawadayaal, waa Risaala TV. Markaana wararka dibadda. Israa'iil ayaa ku guuldareysatay dagaalka ee kula jirta Xamaas ee Marinka Gaza, sida uu sheegay taliyo hore militariga Israa'iil ee la yidhaahdo Yitzhak Briga. "Dad badan been uma sheegi kartid waqti dheer," ayuu yiri maqaal uu ku qoray wargeeska la yidhaahdo Maariv ee Israa'iil. Waxaa ka socda Marinka Gaza iyo ka dhanka ah Xisbullah iyo Lubnaan runta inuu caddeyn doono mar dhow ama waqti aan fogeen. Waxaa kaloo sheegay in Israa'iil aan loo diyaarin dagaal goboleed kaasoo kumanaan jeer ka adkaan doona kuna culus dagaalka Marinka Gaza. Waxaana tan ay kusoo aadeysaa xilli ururka Xamaas ee dalbadeen xabad joojin toddobaadyo ah, iyagoo shuruud uga dhigay in maxaabiis badan oo Israa'iil ay ka hayso shacabka reer Falastiin lasii daayo, dhankoodana ay sii doon doonaan Israa'iiliyiin fara badan oo ay gacanta ku hayaan, inkastoo Israa'iil tallaabadaasi ay gaashaanka u daruurtay. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac Risaala TV caawa waa naga intaa.